Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan. Waa another video iyo Mr Domino. Weli waxaa ku guda jirnaa celebrity hype. Maantana waxaa idiin wadaa ama dabka noo saaran laacibka weynaa ee Ronaldinho. Ronaldinho qof kasta waa yaqaanaa. Ma ahan ujeedka videogan inaan ku sharxo Ronaldinho iyo laacibtinimadiisii iyo heerka kubadda, ee wuxuu yahay ujeedka videogan inaan ku sharxo in uu soo saaray isaga naftarkiisa memecoin. Ronaldinho wuxuu bartiisa X kusoo sheegay inuu soo saari rabo his own memecoin. Waxyaabo badan ayaa isbedelay gadaal aan la filaynin. Sheekadusay ku bilaabatay iyo sheekadusay ku dhammaatay. Waxaan kaa codsanaya haddaan ugu cusubtahay inaad subscribe noo saartid, haddaa hore noola joogtidna noo sii share gareysid, aa videoganeeto meel fog noo gaarsiisid. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan, guys, mar kale. March 3deedii Ronaldinho wuxuu soo saaray memecoinkiisa. Ronaldinho bartiis X ayuu wuxuu kusoo sheegay inuu soo saari rabo his own memecoin. Waa la buunbuuninaya coinka laga soo bilaabo 28, 26, 27 meelahaaseeto bishii markay ahayd February, isagoo aan looga baranin wax crypto, wax blockchain. Wuxuu ka hadlayay un maxay tahay memecoin, crypto, blockchain ayuu ka hadlayay. Dadkii oo dhan waxaa la yidhaahday dhegta u taagneed nin walba, maxaa la ragga qaarkoodna isha ayay ku hayeen laacibka X-kiisa oo waxay ka horsugayeen coinka goortuu soo saarayo iyo meesha lagu sameyn doono. Su-aalaha la isweydiinayay ahayd. Coinka markuu soo saaray 2 maalmood kabacdi, coinka markuu soo saaray 20 daqiiqo gudihiisa market capka ayaa hal mar wuxuu soo taabtay 27 million market cap. Kadib waxaa lagu yaqaanay memecoin ayaa dhacday, oo ah in insiderska iyo ragga coinka ku jiray si tartiib tartiib ah uga wada baxaan. Laakiin sheekada halkaas kuma ekee. Odaygii CZ ahaa ee maamulaha shirkadda Binance ha soo ordee ama bartiisa X ha kusoo qoro: Ronaldinho coinkiisa waxaa lagu kordhisay BNB Chain, ee coinska kaleeto oo ku kordhisan blockchainada sida Solana iyo Ethereumka kaleeto waa wada fake. Coinan badanaa jira oo Solana lagu kordhisay oo aan arkaynay. Wuxuu yiri marka coinankaas dhan waa fake. Wax kan coinka saxda ah oo originalka ah, officialka ah, waxaa weeye waa midka ku kordhisan BNB. Laakiin dadka qaar meeshaas fursad ayay ka arkeen, oo coinkii mar haddii la geeyey 27 million oo haddana lasoo daadinayay oo haddana X-ka uu soo dhigay CZ, fursad kale meeshaas laga arkay, oo haddana waxaa coinka la pump gareeyey 80%. Waxaa las dhahay waa coinka official waaye, marba hadduu CZ soo qoray, Ronaldinho waa la yaqaanaa, marka ma looga barinin waxyaaba scam. Iyo haddana another pump a coinka lagu sameeyey, 80% a coinka la pump gareeyey, oo wuxuu soo taabtay new all time high ayuu samaystay, oo uu soo taabtay 33 milyan ama 33 million market cap. Coinka wuxuu bixinayaa red flags badan, laakiin dadka qaarkood maba kala jeclaa khatarahaaseeto ama red flagyadaaseeto, iyagoo u bareeraya riskiga, waayo waa la ogyahay memecoin waa riski. Waxaa la yidhahdaa waa high risk, high reward. Taas waxa waaye waa qof kasta waa yaqaanaa. Dadka saasay tahayna waa loo bareeraa, oo ninka walba waxa waa isku tuuraya. Waxyaabaha halista leh marka oo coinka ani aan ku arkay shakhsi ahaantiisa waxay tahay, oo dadka badan aan ila qabaan ama meelo badan aan ku arkay, in liquidity poolkiisa ama LP-giisa uu furnaa ama uu ahaa mid furan aan xirnayn. Micnaheedu ay tahay in coinka mar kasta ama xilli kasta lacagta laga saaran karo. Video kaleetaa kasoo sheegi doonaa, insha Allah, kasoo sameyn doonaa liquidity poolka wuxuu yahay, maxaa lagu gartaa, calaamadaha lagu garto inuu coinka liquiditygiisa uu xiran yahay, uu furan yahay, muxuu yahay. Video kale ka sameyn doona, insha Allah. Sidoo kale coinka intiisa badan ama awoodda badneed waxaa haysatay saddex wallet. That's another flag waay, another red flag, in coinka uu haysto saddex wallet keliya, 20% supply. Taas khatar kaleeto waay. Haddii marka aan kala qaadno walletyadaasito, walletka koowaad wuxuu haystay 17% supply, oo ah walletka keliya ugu faa'iidada badan kana sameeyey coinkan faa'iidada ugu badan lacagta. Wuxuu sameeyey lacag gaaraysa $100,000 within hal sac ka yar, one hour xataa iyadoo la gaarin bu wuxuu sameeyey faa'iido $100,000 ah. Second walletka wuxuu muujinayaa in liquidityga la xiray, balse wuxuu ka faa'iidaya waxay tahay feeska. Ilan waa la ogyahay mar walbaa lacag aad bixinaysid ama lasoo bixaysidba waxaa la kala qaataa waxay tahay fees waay. Sidoo kaleeto marka coin oo kaleeto aad gadanaysid waxaa la bixinaysaa fees aa bixinaysaa. Feeskaas qaarkood wuxuu ku dhacayaa liquidity uu ku dhacayaa. Walletka labaad wuxuu ka sameeyey faa'iido feeska keliya marka la joogo 22K ama $22,000 oo faa'iido keliya ah. Walletka saddexaad oo haystay 1.3 supply waxaa iska lahaa devka, waana walletka coinka qofka sameeyey. Wuxuu manipulation ku sameynaya qofkaneeto asna LP-ga ama liquidity poolka. Marka gunta iyo gunaanadka, CZ ayaa xoogaa kadib wuxuu retweet ku sameeyey Go Plus Security, qolo la yiraahdo oo ku shaqeysa in coinanka scamka kaleeto iyo dadka uga digaan oo kaleeto. Retweet buu ku sameeyey postigooda. Wuxuu ku sheegayaa in coinka Ronaldinho, ama iyaga ku sheegayaan adhehe, in coinka Ronaldinho uu scam yahay, kuna sheegeen in LP-ga saa hore uga soo hadlay la daadin karo ama la gubi karo xilli kasta, oo micnaheedu tahay uusan xirnayn. Haddaad og tahay khataraha uu coinka leeyahay markaad gelaysid aad u bareertid, taas waxay tahay confident waxaa haysataa oo ku saabsan waxaa la yidhahdaa coinka.
Macnaha waxaa heshay confident baa haysataa ku geli karta coinka. Laakiin dadka aanan aqooninba waxyaabaha laiska fiiriyo oo haddana still u bareeraya inay coinka galaan, taas waxaan dhihi karaa waxay tahay aqoon dariba u geysay. Haddaa coinka galaysid xitaa aa u bareeraysid, waa inaad og tahay khatarihiisa. Coin walba wuxuu leeyahay khatar gooni ah iyo faa'iido gooni ah. Haddaa faa'iidada bis fiirinaysid, aadan khatarta fiirinaynin, waxay tahay micnaheeda inaad weli wax badan u baahan tahay inaad baratid. Odaga CZ marka haddana waxaad moodaa in dhiiqo kale la geliyey oo waaba waxaa la yidhaahdaa lagu shaqaysanaya, ama wuxuu og yahay xogta meesha ka jirta, ama waxaa la yidhaha raggan insiderska ayuu la shaqaysanaya. Labadaasaa la dhihi karaa, ama inuu og yahay ama in lagu shaqaysanayo, wax ka dhexeeya ma lahan. Waayo, maxaa ku kalifi karaa in uu post kasoo sameeyo uu Twitterkiisa oo ku xiran almost 3 milyan oo qof, maxaa la yidhahdaa, usoo bandhigo coinka Ronaldinho, uu dhaho gata? Imise qof baad ninkan aaminsan oo coinkaneeto dartiis u gadan karta? Dadkaasoo dhan dhulkaa la keenay. Hadda ka hor uu sameeyey oo coinkii Broccoli oo eyga uu soo dhigay, post dheeraad kasoo sameeyey, uuna ugu talagalay in dad badan ee coinkaaseeto ay gataan. Asaga macnaha coinka saxdaa muusa soo dhigin, addresska muusa soo dhigin, laakiin wuxuu soo dhigay sheekada eyga. Means waxay tahay coin haddii lagu sameynayone BNB ga waa taageerayaa waay. Coin BNB ga lagu sameeyaa jira Broccoli oo hal mar la pump gareeyey oo la geeyey 200 oo milyan plus, kadibna lasoo daadiyey. Odag waa ka gaabsaday arrintaaseeto, laakiin waxaa moodaa arrintaas inay ahayd arrin uu ku lug lahaa. Marka adiga ahaan oona daawanaya hadda, maxaa ka baran kartaa videoganeto? Hore waxaa uga soo hadlay dhowr celebrity oo coinan sameeyeen oo lasoo daadiyey, fanaaniin, rag fanaaniin ah, rag caan ah, rag maxaa la yidhaahdaye industryganeeto celebka la wada aaminsan yahay. Stillna waxaa waye maanta xataa iyagoo coin soo daadiyay xitaa kama xishoonayaan, wejigooda kama qarinayaan ummadii oo way soo taagan yihiin, oo xataa qaarkood umaba ekaba in scam sameeyeen, sheeke scam ay sameeyeen. Taas waxay tahay micnaheeda marba hadduu Trump uu sameeyey coin, uu ku dhiiraday coinkana dee la pump gareeyey, insider job ee noqotay, lasoo daadiyey si fiican, aan xataa loosoo daadinin, aan lasoo rug gareynin, at least meeshii la geeyey shalay uusan maanta ku laaban karin. Micnaha waxay tahay qofka su-aal iska weydiinaysan aysan jirin xataa SEC da in qof walbana uu sameyn karo. Marka adiga ahaan waxaa u baahan tahay inaadan ku degdegin qof walba oo celebrity ah oo dhaha coin baan soo wadaa. Waa inaad ka feejignaataa, maxaa la yidhaahdaa, ficiladooda gurxan ee sameynayaan. Waayo bar walba dhalinyarada waxaan kula taliyaa aniga meel walba ay joogaan waxay tahay aqoonta ayaa ka muhiimsan lacagta. Sababta u leeyahan waxaas waxay tahay coinka haddaa aqoon u leedahay ama xirfadaadu ay tahay xirfad ku dhisan by based by skill, meeshaad ku dhici lahayd celebrity coinkiisa xataa ku dhici lahayd, haddaad akhrin kartid, aad aragtid a lot of red flags, waa iska celin kartaa. Laakiin haddaad keliya coinka u gelaysid ama u gadanaysid waxay tahay hebel Ronaldinho, Kanye West, Trump, hebel iyo hebel haddaa u gelaysid, means waxay tahay in aad, maxaa la yidhahdaa, weli aa wax badan u baahan tahay inaad baratid. Next celebrity oo coin soo saaraya hadduu yahay xitaa Ronaldo iyo Messi, inaadan iskaga ordin, bal at least isweydiisay su-aalo badan intaadan lacagtaada lagaa dhicin. Waayo lacagtaada waxay ammaan kuu tahay ama safe kuu tahay waa inta gacantaada ama walletkaada uu kugu jiro. Mar haddii gacantaada ama walletkaada ka baxdo, it's not longer your money, lacagtaada maaha, macnaa lacagtaada waa wareejisa waaye. So hal is ilaaliyo guys, insha Allah. Celebrity hype weli ma dhammaanin, hasdhin waa dhammaaday. Qof kale ayaa maalmahaneeta la bumbuuninaya coinkiisa. Sidoo kale berihiis x uu soo dhidhigayaa, waana kasoo hadli doonaa. Waxaan sugayaa keli waxay tahay inuu soo saaro ka Gorilla meme coin ahaan. Coinka Ronaldinho ma galnay? Maya. Bisha Ramadaan waxaan ugu talagalnay inaan hakino tradeskan qaadan jirnay, aan ka faa'iidaysano bisha barakeysan ee Ramadaanta. Insha Allah waxaan tradekeena ama shaqadii aan wadi jirnay aan kusoo laaban doonaa wixii ciidda ka dambeeyo. Marka guys, idinkana sidaas oo kale taa idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan barakeysan. Fursaddaneeto waa hal bil, waxaa haysanaa 11 bilood oo kaleeta haysanaa aan ka faa'iidaysan karno, trade qaadan karno, wax walba samayn karno. Insha Allah yaanan meme coin iyo crypto keliya aan ku mashquuline, xagga maxaa la yidhaahdaye Ilaahay iyo maxaa la yidhaahdaye cibaadadiisana halaga fikiro, halaisku wado insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegayaa another video aan soo wadi doono insha Allah ku saabsan ninkan kaleeto aan iis sheegayo celebrityga ah, maxaa la yidhahdaa, coinkiisa uu soo wado, hadduu soo saaro iyo meeshuu ku dambeeyo. All of that researchgeena iyo videogeena dambe ayaa ku daawan doonaa. Waxaan iskaga tegayaa marka sidaas nabadgelyo guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.